Ururka Kaaba ay ku midoobeen dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka Balidhiig ayaa mashaariico horumarineed oo kala duwan ka fuliyey degmada Balidhiig, waxaana ay dhismo hal galaasa ku kordhiyeen dugsiga hoose dhexe ee labaad ee degmada Balidhiig, kaasi oo ay dhismihiisa hore u fuliyeen ururkani. Dhinaca kale, waxay ururkan ujeedkiisa loo aasaasay ay tahay horumarinta deegaankaasi. Waxay cusbitaalka degmada ku wareejiyeen taangi biyo, kaasi oo dabooli doona baahida kaydinta biyaha ee cusbitaalka. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Kaabe, Axmed Cabdi Kaahin, oo ku wareejiyey taangigaasi maamulka cusbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa cusbitaalkii degmada Balidhiig. Waxaanu cusbitaalka maanta ku wareejinaynaa oo Kaabe Organisation, ururka horumarinta degmada Balidhiig iyo deegaanada ka shisheeya, uu maanta cusbitaalka ku wareejinaya hal taangi, taangi biyood ah oo qaadaya 10 foosto. Urur ahaan, maxaan ku dhahdaayey, dee cusbitaalku waa waxyaabo badan oo basic needs baa ka dhiman. Waanu jecelahay inaanu basic needskii cusbitaalka aanu daboollo oo cover garayno. Haddana maanta waxaanu ugu soo horraysinay oo noogu soo horreeyey, iyadoo aan ahayn tii, maxaan ku dhahday, ugu horreyn lahayd ee uguna dambeyn lahayd, inaanu taangigii maanta aanu u keenno cusbitaalka degmada. Maxaan ku dhahday, baahiyaadkuna dee siday priority-ga u kala leeyihiin baa loo kala horraysiiyaa. Markaa waxaanu aragnay in maanta ay aada ugu baahan yihiin hal taangi waxay biyihii ku shubtaan oo ay dee kayd u ahoo ka cabaan oo ay isticmaalaan.
Dhankiisa waxaa isaguna ururka Kaabe uga mahadnaqay howlaha horumarneed ay ka wadaan deegaankaasi gudoomiyaha cusbitaalka degmada Balidhiig, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan la wareegnay taangiga, waad ku mahadsantihiin ururka Kaabo iyo Dhakhtar Axmed iyo Marwe Khadiija ay nagu soo deqeen, waanu ku mahadsan yihiin, waanu ka guddoonnay. Baahiyaadku ma dhammaanayaan, way badan yihiin. Sida geedka waad aragteen meesha ku geedki ma leh, geedku waa nagu muhiimsna, laydh ma leh, laydhkiisna waa muhiim. Insha Allahu tacaala priority-gana waanu dee sidoo ahayd baahiyadu marba waa tii soo hor.
Gabagabadii, maamulka ururka Kaabe waxay si rasmi ah qalab isboorti ugu wareejiyeen gudoomiyaha ciyaaraha ee deegaankaasi.
Badan oo arrimaha bulshada iyo degmada Balidhiig ka qabtay, waana ururka anigu magaciisa waxaan u bixiyey ururka Hiil Bulsho. Waxyaalo badan oo sports ah oo ilaa iyo muddo 3 sannadooda anigu guddoomiyaan ahaa. Maadaamaan guddoomiye ahay, bolkoodhka dowladda kuma jiro. Anigoo guddoomiyaha degmadu waxay xukuntaa ilaa 13 tuulo. Waxaan u qabanay tartamo fara badan oo ay ka mid yihiin tartanka isdhexgalka arrimaha bulshada ee heer degmo, sida Duruqsi iyo Balidhiig oo kale, sida Balidhiig iyo Dhoqoshay oo kale, sida Coodanle oo kale. Waxaanu ka sameynay Qorilugud. Waxaan ka aasaasay shan kooxood oo laba tahay heerka koowaad iyo laba heerka labaada iyo xabad heerka hoosaa.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ururka Kaabe uu mashaariic horumarineed ka geysto deegaanka Balidhiig. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.